Da'da ah ee madaxu caddaaday ee muslimka ah ee muwaxidka ah ee ka soo jeedo qaaradda Asia oo Bakistaani ahaa ayaynu wada kulannay. Asagaana qisa ila wadaagay. Odayga markaan sheekaysana waxaan ku idhahdaa, "Ma xajka igu horreeyaa mise waa xaj?" Markaasuu intuu yaabay, "Waa xajka igu horreeyey, weliba xaj caadi ma aha, waa iga duwan yahu," yidhi. Taariikhdayda baal dahabuu ka galay. Warabbulkacba, odaygaa wuxuu igu yidhi, "Adduunyada inta aan joogay laba mar baa iigu darnayd," buu yidhi, "ama laba mar baan ooyey." Eragaas isticmaal, "Laba mar baan ooyey." Markaasaan ku yidhi, "Haye." Dhagahan taaga. Marka hore waa xoogaa si baan u yara maadsanaa. Markuu igu yidhi waa tii igu darnayd, laba mar baan ooyey, ayaa si foojignaan ku dheehan tahay odayga usoo eegay. Odayga markaan eegay oon ku yidhi, "Haye, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waa mar gabar aan dhalay oo jaamacaddii dhammaysay oo maaragtay dee aad dareemi kartid aabe ilmihiisa kusoo dadaalay, heerkii waxbarashada soo gebagabeeyey, bilaaw iyo bilaabashe u tahay inuu shaqaysto. Gabadhiiba," wuxuu yidhi, "ayadoo muddo bil ka yar ah shaqadii aaday oo aadayso kasoo noqonayso, subax subaxyada ka mid ah ee gabadhaydii weli an wuxuu odo gurigaan iska joogaa ayay tiri, 'Aab, macsalaama, shaqadii baan sii aadayaa.' Waan xasuustaa bay ilaa yowmina haada waa iisii muuqata." Waa si igu sheegay muuqaalkeeda gabadhayda. "Aaba, waa baxayaa." Borsadii bay qaadatay, baabuurkeedii bay qaadatay, waa dhaqaajisay, shaqadii bay aaduu yidhi. Wuxuu yidhi odaygaas, intay gabadhaydii highwayga iyo waddada khatu sariic intay saarnayd ayaa waxaa dhacay wax qadar ah. Gaarigii baa qallimay, weliba koon buu noqday. Gabadhaydii saaka iga tagtay ee gabdhahayga ka mid ahayd ee aadka u jeclaa ee heerkeeda waxbarasho dhammaysatay, waxay ahayd saacaddaas saacaddii ugu dambaysay ee dunida ay ka laalaabato. Waxay ahayd murug ii bilaabatay. Wuxuu yidhi, "In my life," haasuu igu dhahay, "wallahi waa labada jeer oon aada u ooyey, oohin sida sabiga, oohin sida ilmihii. Waan ooyey oon ooyey oon ooyuu," yidhi. "Qalbigayna ilaa hadda urkutaallo weyn bay ugu tahay. Markaan soo xasuusto gabadhi waa isbedelaa," buu yidhi. "Marka labaad oon ooyey waatana marka meeshaan u socday, maxallo shaahidkii ee aan u socday ee aan qisada aan kugu soo qaatay. Markii labaad ee aan sidii sabiga u ooyana waxay ahayd," buu yidhi, "sanadkan hadda ku jirno 2019, waa sanadkaas xajki, waan xajka ugu dambeeyey." Wuxuu yidhi, "Bishii Ramadaan baan qadimay baasaboorkeygii. Wax allaale wixii qof xaaji ah looga baahnaa ee inuu xajiyo, waraaqihii oo dhan ayaan agensigii, shirkaddii ii xarayn lahayd xajka aan la wadaagay." Wuxuu yidhi, waktigii markuu soo dhowaaday xajka oo fiisayaashii in la helo la rajaynayay ayaa waxaa dhacday in liis uu soo baxay dadka fiisaha helay iyo dadka qaaraan helin. Waa noola wada casuumay walaalihii fiisaha helay iyo kuwaan helinba. Qaaco ama hool weyn baa inoogula yeelay, waana wada nimid. Halkii annakoo la sheegi rabo dadka fiisaha usoo baxaya kuwii kale, aniga wuxuu yidhi kur baa igu bilaabatay, wulwal igu bilaabay. Waana xaj igu horreeyey. Waa iska bini'aadan, bini'aadanka dareen wuxuu iska leeyahay ku abuuran, amaad noqotaa kuwa laga tago, amaad noqoto. Waan walwalow yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa nasiib darro noqotay oo iga naxisay inaan ka mid noqday walaalihii la yidhi, "Walaale, fiisihii xajka laguma helin oo maadan helin." Waan qaracmay. Dadka caadi bay iska ahayd, laakiin aniga iga duunay. Sababtu maxay tahay? Waa xajkii igu horreeyey. Wuxuu yidhi, ilin baa iga soo qabatay, soo qabatay. Waa adkaystay, nin weyn baan ahay, inaan isgiijiyaan damcay, waa adkaystay. Albaabka ayaan waxaan ka baxo yidhi, si gees u istaagay anigu ooyaay. Markuu saa i leeyahay isla markiiba ka muuqata markaasuu ag fadhiya. Waa 2019-kii, diyaarad aynu ka wada raacnay dalka Sacuudi Carabiya, Jidda, una socona xagga iyo Heathrow Airport, London. Wuxuu yidhi, waan ilmeeyey, weliba anoo qarsanay ilinteyda oo isgiijinayo oo iscelinayo, gees geeskan u dhaqaaqa, waa yara socday. Waxaa iga daba yimid, buu yidhi, travel agencygii aan wax ka xaraystay mulkiilihii oo dareemuu yidhi in ila igu qabanayso. Garabkay u qabtay, waa iga daba yimid, gacantuu garabka ii saaray, wuu isoo weliba asoo maaragtay garabka igu hayo, wuu ila soo dhaqaaqay. Ilinta ugu sii badatay, waa ooyey. Marka muxuu la ooyayaa ninkaas? Wallaahi wax kale lama ooyaayo. Wuxuu la ooyayaa oo ka murugsan yahay, uu ka naxsan yahay in uu seegay gurigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waan murugooday, waan ooyey. Ninkii baa iqaqabtay. Adeer, wuxuu yidhi, waa dhacdaa, sanadka dambaad helaysaa, sidaa weeyaan. Wuxuu isku dayay inuu isasabo, waa isabi waayey. Ilintu ugu sii badatay.
Waad dareemi kartaa oday weyn oo 60 jir iyo ziyaado ah ooyaayo. Wuxuu la ooyaaya ay tahay inuu guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu Kacbada Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada indhood soo saaro, inuu soo xajiyo, inuu Nabigeena salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi meeluhuu maraayo inuu maro, inuu noqdo haddii xajkaas laga aqbalo, oo aad garanaysaan xajka qofka xajkiisa oo noqdo xaj mabruur oo la aqbalay. Nabigeena salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay in ay tahay jaziisa janna, jazadiisa inay tahay janna. Janna uu cararay. Wamaa adraaka maa fiiha? Maxaan ka naqaanaa waxa jannada gudaheeda ahaaday? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Odaygii wuxuu la murugoonayaa oo la ooyayaa ee ilintu kaga qobanaysaa inuu miisgareeyey, inuu la'yahay fiisihii xajka. Ninkii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, Ilaahayna qalbigiisa iimaanka uu ku dheehay. Wuu la murugooday, wuu la walwalay. Adeer, wuxuu yidhi, ii kaadi. Isla markiiba xafiiskii buu ku cararay, taleefon buu dirsaday. Markuu taleefon diray, travel agency kaluu la xiriiray. Uu leeyahay, war wax fiisa ah, war ma xarayn kartaan, war wax majaanis ma jira? Oday baa igu inta dadka waa kala tageen, oday baa dhaqaaqale ugu dul ooyay, anigana aan la ooyayaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yudiicu ajra man axsana camala. Isla markiiba odaygiibaa waxaa ku soo noqday ninkii dhallinyarada ahaa ee iska lahaa shirkadda. Kadibna wuxuu ku yidhi, adeer, 100% ma hubo, guarantee ma ku siin karo, laakiin I will try my best. Waxaan isku dayaa intii karaankayga ah, intii aan karaayo. Baasboorkaaga waa lagaa qaadayaa. Weliba weekend ba ahayd buu yidhi. Maalinka Isniinta ah safaaradda Sacuudi Carabiya baasaboorro la geenaayo ayaan travel agency kale la hadlay. Fiisihii halkaasaa la isku dayayaa in lagu dalbo oo shirkad kale ay ku xarayso taanadii, maadaama aan ku hungownay aynu heli weynay. Odayg wuxuu yidhi, oohintii ayaan si kale isku noqda, aniga dhabaa fartartaray. Maxasan maxaa igu celi? Waxaa isku dayaynaa chance kale inaan kuu raadin. Waa sanadka inta dambe in loo raadiyahay, laakiin chance kale aan isku daya inaan kuu raadiyo ee baasaboorkaada keen. Maalinka Isniinta ah waxaan saarayaa, ma aragtay, special delivery ka dhigayaa si markiiba lagugu qaado oo Isniinta kuwa loo xareynayo 1da duhurnimo in baasaboorkaagii gacanta aan u gelino shirkadda, markaasna ay geyso safaaradda Sacuudi Carabiya. Odaygu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, waa maasan tahay, waa ii dadaashay, aada u maasan tahay, laakiin mid ma kaa codsan karaa? Markaasuu yidhi, haa, maxaa ibadhi weydii. Ma raba inaan xataa sugo inta baasaboorkayga maalinka Isniinta ah boostada la geenaayo si loo geeyo ay u tagto. Anaa diyaar ah xaaliyan, right now, haddaan qaadayaa oo aan Leicester u geenayaa. Asaga marka ha qaato meesha maarata uu geenaya ha geeyo. Xataa hadduu rabo waa seexanaya las argaas uu yidhi, hadduu rabo waxaan Leicesteraan seexanayaa, subaxii anigaa safaaradda Sacuudi Carabiya markii la qaadaya baasaboorkii ku ugu horrey. Wuxuu yidhi, adeer, abshir, waa la hadlaya. Wuu laabtay, xafiiskiisii buu ku laabtay, ninkii buu la hadlay. Markaasuu yidhi, annaka waxaa noo fiican in baasaboorka delivery noola soo dho aan subaxi aan qaadno. Markaasuu yidhi, maya, ninka asagaa rabo. Markaasu waxaa u sheegtaa yidhi odayga, baasaboorka Leicester lama keenayo ee Londona la geenayaa si halkaa safaaradda loo geeyo. Odayga wuxuu yidhi, London baan diyaar u ahay inaan aniga hadda aado. Muxuu raadinayaa? Guriga Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu tago. Walaalayaal, Ilahi waxaan ka baryayaa, anigoo ku baryayo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inta hadda daawanayso iyo inta daawan doonto ee aanan weli gurigiisa tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa idinka fulo. Baasaboorka anigoo wado oo meel kale ah, travel agency kale oo subax meesha laga qaadi lahaa ah, ayaa wuxuu yidhi highwayga fuulay. Wallahi alcadiim, kelimadaan uu yidhi hadal aan xataa aanan si kale u leexinayn, waa un idiin Soomaaliyanaya keliya. Wuxuu yidhi, sidii sabigii ayaan ooyey. Wallahi ergaasuu leeyahay, like a baby ergaasuu yidhi, sidii ilmihii baan ooyey markaan highwayga fuulay, anigu highwayga saaran ooyayo. Walaalayaal, ducada awoodda leedaa fiiriya. Markaan sii socdo oon dhexda marayay ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala si Soomaaliga ugu quruxda aan ku salxo kal iyo laab meesha hebel waxaas waa kal iyo laab. Ilaahay baa waxaan u bari yiri si kal iyo laaba oo qalbiga ah, min alqalb, sincere. Markaasaan Ilaahay bari, yaa Rab, yaa Rab, kelimadaanuu yidhi. Marka Ilaahayow, waana kelimo cajiib walaal, ducada inay qaali tahay. Ilahay wuxuu ka xishoodaa, Ilahay jala wacala Ilahay waa xayiyun, waa xadiis saxiixa nabigeena ka sugnaa salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh. Ina Allaha xayiyun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xishood badane. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xishood badane, wuxuuna ka xishoodaa Ilaahay jala wacalaa addoonkiisa intuu gacmaha u hoorsado inuu gacmihii oo maran ku soo celiyo. Ilah uu ka xishooda tabaaraka wa tacaala gacmihii oo maran Ilahay addoonkiisa inuu ku soo celiyo wuu ka xishooda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Annaka keliya, walaal, noogala baahan yahay inaan Ilaahay barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay waa qariib. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaah aynu barino. Dhibaato ma ku haystaa? Ciriiri ma ku jirtaa? Meel kale ha wicin, lambarka ha wicin, Ilahi subxaanahu wa tacala toos u wac, toos ula xiriir. Waa qariib, waana mujiib adacwaat, kaashif adur ama yujiibu lmudara idaa dac. Ilahay baa un dhibka qaadi karo. Xaalad ma kugu cakiran tahay? Cid kale ha u balanbaloon, hana u ooyin. Fafiruu ila Allah, Ilahana isku xirn. Ducada ku ducaysa dhegaysa. Marka wuxuu yidhi Ilahay waxaan ku idhi sida tan. Xaqiiqatan qofka, walaalayaal, ilxaax baa la yidhaahdaayo. Qofka markii xaalad ku cakiran tahay ee uu diiq dareemaayo ee xaaladdu jag ku tahay uu si kal ilaaba ergaas isticmaalayahay ee uu Ilaahay u baryo, Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu ku farxaa, wuxuuna dareemayaa Rabbi tabaaraka wa tacala oo isagoo og weliba addoonkiisii inuu rabbi kale lahayn, laysa lahu rabban siwaah, rabbi kale inuusan lahayn ila Allah tabaaraka wa tacaala. Waad garanaysaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh duulaankii Beder suu Rabbi tabaaraka wa tacaala u baryaayay, maradii baa ka dhacday, go'i baa ka dhacay. Waana sida loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantid, baridid, ku calaacashid, dantaada u sheegatid. Markay xaaladda kugu ciriiri tahay, Ilaahay waa kaa qaadaya. Kaashifa dur laysa ilaa hu, asaga ubaa qaada dhibaatada. Meel loo baxsada ma leh. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Meel loo cararay ma jirto ilaa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay baan baryey on ku calaacalay, gacmahan u horsaday anigoo gaariga wado yiri, ilinta falalaq ba iga leedahay, waa ooyayaa. Waxaan idhi buu yidhi kelimadan: yaa Rab, Ilaahayow, Ilaahayow, odaygaasaan ahay. Yaa Rabbi, haddii xaggaaga ay ii ahaatay xasanatan waaxida, intaasaan soo soomayay, soo salaaday, odaygaan carraystay baan ahay. Ilaahayow, haddii agtaada ii ahaatay xasanatan waaxida, hal xasano, Ilaahow xajkan ha iga reebin. Shuf hada alkalima, hadalkaas keliya wuxuu yahay, wuxuu mudan yahay baal dahaba, qalin dahaba in lagu qoro. Anigoo ooyayo oo ilintu iga daadanayso oo maaragtay Rabbi subxaanahu watacala xaqiiqatan wuxuu yidhi aan xataa mararka qaarkood aan iskaga tirayo, wuxuu igu dhaartay Rabbu Kacba, haawigaan ka leexday, ilinta iga qobatay aan ka boqo inaan shil kala galo. Wax kale uu ooyi maayo, walaalayaal. Wuxuu ooyayaa inuu guriga Ilaahay tabaaraka wa tacala, meesha hadda aan joogo, magaalada mubaaraka, inuu yimaado oo beytkiisa uu ku dawaafo, Safa iyo Marwana uu maro, Mino iyo Musdalifana uu tago, jamaraadkana uu tago, oo uu soo xajiyo oo uu noqdo xala dhalay oo dembigiisa o dhan laga hubiyo. Oo nabigeena inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, muxuu noqonayaa abaalgudkiisa? Ila aljanna, janna. Saa ooyayey, Ilaahayna u baryay, odayga yidhi, ayaan waxaan ku galay magaalada London ah. Waxaan baasaboorkayga gacanta u geliyey shirkaddii ee la ii diray ee la yidhi suuxi ka qaadaysaa, kadibna waxay geenaysaa safaaradda Sacuudi Carabiya. Waa soo laabtay anuu Ilaahay subxaanahu wa tacala rajo ka qabo. Yaa laa taqnatuu min raxmat illah. Odaygu waa soo laabtay uu yidhi, baasaboorkayga waa la xareeyey. Ilaahay subxaana wa tacala suu u baryo u ooyey ayuu ku soo noqday, gurigiisana ku yimid. Wuxuu yidhi 2 isbuuc qiyaasteedu yidhi ayaa waxaa ii soo dhacay khabar iga farxiyey oo laigu yidhi fiisihii waad heshay, xajkana waa xajinaysaa. Indhahaygaan ku arka, wallahi biumma caynaya, garabkayguu fadhiyey. Wuxuu igu yidhi: Axmedow, waa xajkii iigu horreeyey soo xajiyey. Ficlan wax baad ii sheegaya. Marka halkaasaan raba inaan calaamad maaragtay tacajub aan saaro oo maxay tahay? Odaygii sanadkaas hadduu seegi lahaa xaj miyaa jiray? 2020-ga lama xajin, 21-ka hadda aan ku jirno. Bal fiir, Ilaahay wuxuu qadaray xajkaas uu ahaa asaga xajkii ugu dambeeye la xajiyu ahaa, xajka ugu dambeeyey ee caalamka laga soo xajiyu ahaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala kama qadin, walaalayaal, wuxuu ku helay adducaa. Qisadan qiimaha badan waxaan idinku dhexgeliyey inaan idinla wadaago meesha tan inaysan meel sahlan ahayn, meel mudan in Ilaahay loogu ooyo, lagu baryo, Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Maxaan qisooyinka idinkula wadaagayaa, walaalayaal? Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisasku waa cibra, cibratan liuli absaar, cibratan liuli albaab, cibratan liqowmin yatafakkaruun. Qisadu qofku waxbay ka beddeshaa. Qiso kale oo aniga igu dhacday ayaa idinku soo gabagabeynaya. Qisadaa waa qiso aniga igu dhacday ee qabsatay yowmu Carafa. Waa sanadkan yowmu Carafa, walaalayaal. Yowmu Carafa anigu magaalada barakaysan baan joogay.
Xaqiiqatan maalin dhinac murug bay iga ahayd, dhinacna farxad bay ahayd. Iyadoo ka waran adigoo xaramka joogo, Maka joogo, ee haddana aadan awoodin inaad xajisid. Magaalada lagu xajinaya joogtaa, waxay i jirtaa dhowr tilaabo meesha aan ka deganahay oon tago keliya, laakiin dalka Sacuudi Carabi waa u diiday. Wuxuu yidhi dadka dibadda ka yimid oo habeenka xalawta kalla looma ogola inay xajiyaan. Waa murugooday. Waddan dheer baan ka imid, waxaan u imid inaan jaaniska xajka raadsado. Nasiib wanaag, markii aan diyaaradda soo raacay aad baan u faraxsanaa. Markii ilii ogolaado inaan dalka Sacuudi Carabiya geli karo, waxaan iska niyeystay oon istusay inaan xajin doono insha Allah. Laakiin hadalba wuxuu ahaa ilaa xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacaala: "Cabdii, anta turiid wa ana uriid, wamaa yakunu ilaa maa uriid." Ilah wuxuu doono baa soconaya. Ilahay facaalu limaa yuriid waa. Laakiin niyad baan la imid, juhdi baan la imid, tigid baan soo bixiyey, wax walbaan ku dadaalay, hoteelkii baan kiraystay, bilaadan intii looga baahnaa ee shuruudo la buuxin dhan baan soo buuxiyey. Meesha aan deganaa agteeda masaajid ku yaallo ayaan galay. Waa maalin cajiib ah, waa maalin ducada la aqbalo, waa maalin qiimo badan, waa maalin Ilahay la isku bihinbihiyo. In la badiyaana fiican. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Wixii aan dhihi karaan idhi, waxaan akhrin karaan akhriyey, Ilaahay baan baryey, adinkana idin soo duceeyey. Ilahay ikhlaas aan nooga dhigo. Waa ducaystay, waxaan qaban karaan qabtay, waana soona maalinkaas. Waa garanaysaan maalin laga sooman yahay. Waktigii afuraha marka la gaaray, waan afur doonta. Marka waxaa ila socda marka oo masaajidka isla joognaa nin dhalinyaro ah, qiimo badan, halkaan aan ka salaamaayo, ehlu khayr ah, laakiin meel xun ku jiray, Ilaahay meel wanaagsan ugu bedelay. Waa kuma? Waa nin fanaan ahaa oo weliba aan isku baran. Fiiri, fanaankaas meel kale kuma baran. Wallaahi waxaan isku baranay Kacbada agteedaan ku bartay. Ma aqoonin, halkaasaan ku bartay. Clip iyo video aad daawateen aan kasoo duubay. Waxaa loo aqoon jiray Axmed Biif, laakiin wuxuu la baxay magac qiimo badan, Axmed Khayr. Ninkaasaan isla joognay, ku ballansanayn inay wada afurno, sheekaysano. Weliba Axmed waa ammaanayaa, nin khayr badan weeye. Aala Axmed intaan ka aqaano ka arkay, hadduu masaajid soo galo wuxuu isku dayaa 200% hal maaya inuu safka hor raadsado, safka geeskiisa. Weliba gadaal buu ka yimid, waa oga hadduu imaan inuu safka dhinac ka raadsan doono. Safka geeskiisuu fadhiyey. Markii afuraha la gaaray aan raadiyo, Axmed oona kici, waynu baxnay, taxi baynu qaadanay. Qisadaas waa qisa igu dhacday, maanta ka hor ma sheegin, laakiin Ilaahay unbaa ogaa. Waxa idinkugu sheegaynaya fiihi cibra, qisadan cibra ku sugan, cibro weyn weliba. Walaalayaal, waan afura doonanay, waan baxnay, waa sii soconnay. Meeshii aan u soconay ka afurno. Markii aynu taxi baa la raacaa, taksida tagaasana caadiga Sacuudiga qofka imaadoon tagaasida Sacuudiga waxaa ku qoran Maka hadduu Maka yahay, haddii uu xagga ay kala qoran yahay. Marka taxi Maka ku qoran tahay, baabuurta cadcadayd baa iska raac taxiga yaraa. Waa ka degnay. Waa iisoo kala sheeko dhaafaye. Markii aan afuri rabnay ka hor yaa qalbigayga, inkastoo in la sheegay ficnayn tan Ilahay ikhlaas iga dhiga, laakiin qisa ahaan baan kuu sheegaya. Qalbigayga waxaa kusoo dhacda arrin iska wanaagsan. Axmedow, waad sooman tahay, sadaqana ma ku darsatid? Ilahay ikhlaas iga dhigo, inaan ku dhiirigelin maqasaan kuu sheeg kale maaha. Waxaan go'aansaday in walaalaha safka hore fadhiya at least inaan xoogaa yaroo afura deg deg ah aan maaragtay maalinkaas ba xoogaa waa soo yaro adigu afurkii baan weliba tartiibinay. Sadaqada aan kaga sheekanay awoodday leedahay. Wax yaroo fudud buu ahaa oo lagu sugi karo afurka weyn. Waa soo baxnay aniga Axmed. Markaan taxiga ka degno, masaajid ka soo baxnay oo soo soconno, baa waxaa naga soo baxay nin yar inuu waalay u malaynayo kulle shakhsiyan. Marka waxaa jeebkayga ku jiro, kolley ninka Sacuudiga iyo garanaya, caano yaroo ay dhahaan maraaci oo weliba laban ah. Labanka Carabiga waxaa loo yaqaanaa kuwaan halkan laban ninka Carabi caana u naqaana, laakiin xaliibkii caanaha dhahaan. Labanka waa caanaha garoorka. Ninkaan xoogaa waxaa ka muuqata habaas iyo waali waali. Qalbiga waxa kusoo dhacday ninkaan inaan miskiinka aan sadaqo ahaan u siiyo caanihii jeebkii caagadeeda ugu jirta. Bas markaas saan jeebka gacanta u geliyey ee aan soo bixiyey caanihii oon iri hoo. Jeebka marka waxaa igu jira baasaboorkeyga, baasaboorkii baa ku jiray jeebkii. Markaan saan gacanta u geliyey oo caanihii soo bixiyey oo ninkii aan u dhiibay caanihii, yaa saasa iri jeebkii, misane baasaboorkii gacanteeda kuma jiro. Adiga sawira marboorkii aan waddan kusoo galay ee fiisaha ii saarnaa. Weliba Sacuudi waa la istarxiilaa, meel sahlan ma ah. Axmed Axmed, maxaa kugu dhaco yidhi. Weli waxaan ku yidhi baasaboorkii ma hayo, baasaboor ma hayo. Maxaa ku jira? Waa jeebka. See ku dhacday? Wallahi baasaboorka ma haysaan. Marka markiiba waxaan sawirtay laba meel.
Masaajidkii meesha aan maanta soo galo oon fadhiyay ama waxaan isla meesha Qur-aanka wax ku akhrisanaysay ama uu qamiiska gadaal ka dhacay. Meesha labaad ee aan isdhihi karo baasaboorku ku maqan yahay waa tagsigii aan soo raacay, laakiin yaa tuura, tagsiga aan soo raacay ma aqaano wixii waday, lambarka ma qoran. Tagaasida waxay leeyihiin registration number, waa la sawirtaa, ma sawiran. Waxa mogtahay wixii kugu dhici doono way kaa wey maqla jirta, ma sawiran. 100 tagaasi wada cadda meesha marayso. Ninkii meel wuxuu naga soo qaaday maxata ah, meel buuna dhigay. Adigaba sawiro arrintaas xaggaan ka beegay. Maxaa marka ii sawir, maxaa il gudboon? Isla markiiba tallaabadaynu ku dhaqaaqno waxay ahayd inaynu ku noqono masaajidka. Aniga walaalkii Axmed, ilaa khayraas, aad buu maalinkaas ila dadaalay. Waa habeenkii maalinkii Carafa oo aad loo soo ducaystay. Waxaa umaleya ducada, waxaa idinkaga sheekeynaya ducada awoodda iyo waxyaalaha Ilahay marka la baryo. Xaqiiqatan waa walwalay, aad aan kurbooday. Laba arrin waa kurbooday oo in sharaxaya. Dalka Sacuudi Carabiya waa waddan sahlan maaha. Hadda waddanka ku joogo qofkii joogo baa garan karo. Waraaq la'aan xataa waxaa laga yaaba hadda aan sii saaranahay taksigaas haddii la istaajiyo oo la yidhi ciqaabada keen, ma hayo. Su-aasha ugu horeysa ma hayo oo waa iga dhintay, lagaa yeeli maayo, tarxiil baa dabada lagu gelinaya. Inta waxaa sii dheer, waa niman Ilaahay barakeey, maasha Allah, wanaag badan bay noo hayaan. Ilahay wuxuu isolonsiiyey, wuu iwaafajiyey kelimada yaan loo daymo la'aan. La wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan hadihi alkalima inuu afkayga isoo qabato: laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahu xeelad iyo awood midna ma hayo, adiga un baan isu kaa dhiiba. Allahuma laa sahla ila ma ilahi baan baryay duco iyo laa xawla wado. Axmed, ilahay khayraasiyo, waa nin ahlu khayr ah, aad buu u duceynay. War baasaboorkii baa annaga noo sawiran. Mideeda kale, baasaboorka aan anigu wato iyo meesha aan ka imid waa kala duwan yihiin. Anigu baasaboorkayga waa Holodiis, waddankaan ka imid oo Ingiriiska. Haddii xitaa la yidhaahdo baasaboorka wax ka raad safaaradda Holodiis haddaan tago, waxaa la isiinaya warqad go home yidhahdo. Xaggee laga tuuri? Holland baa hadda la ii diraya. Waa tigidkay ka kac, waa in haddaan Holland tago. Waa sheekadee yaa alf alf walila way dhihi jireen. Adigu Ilahay baan barinay tabaaraka wa tacaala. Masaajidkii baan imid oo dadkii maaqa laba qof odayaaloo weliba markaas geesaha fadhiya ugu tagnay. War baasaboor yaa baasaboor, waa carab, baasaboor, jawaaz safar, jawaaz safar ya markaas jawaaz safar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa hani, inaan sheeg sheegana ma ficin, lakin waa xasuusin bay tahay. Ilahay haddana wuxuu i waafajiyey inaan isla masaajidkii aan laba ragca ku tukado, Ilahay aan baryo. Waan isdejiyey, laba ragca u istaagay, Ilahay baan baryay. Yaa Rab, Ilah waxaan ku yidhi dee xeelad ma hayo, baasaboor gacan kuma hayo. Weliba waxaa Ilahay aad hadalkii ka mid ahay: Ilahu maanta malaha ka duwanta, waa yowmu Carafa, maanta dhan baan soo soonnaa, Ilaahu kurbadaan iga dulqaad, adun baa iga qaadi karo. Axmed igu soo noqday, wuxuu yidhi baasaboorka Axmedoo lama hayo. Masaajidkii midig iyo bidix meel kastaan eegay, saaxiib baasaboor lama hayee, ina kici waay, meesha fadhi nooma yaale. Intaa waxa isii dheer, Axmed jaza Allahu khayr aljaza, Axmed wuxuu qabaa sokoruu qabaa, maanta inuu soonnaa. Wuxuu ii sheegay xataa inay ka dhacday maaragtay uu qof sokor qabaa tiran oo dana baahnaa asaga haddana la kurbo. Waxaan ku Axmed nakaxee, marka afurkaan doonaynaa, waayo ma hayna mugta. Ilahay wuxuu qadaraa dhacay, Ilahay waan baranay, hayaa bina. Taxi kala iska qaadanay, anagoo iska deequusanay, Ilahina aan baryanay, waa israacnay. Markaan taxi ka degnay, nin taxigale kala istaajinay oo Yaman ah. Waxaan ku yiri niyow taxi waxaa iga dhown baasaboorki. Taxi baan soo raacnay. Markaas wuxuu yidhi taxiga aan raacday lambarkiisa ma taqaanaa? Number plate ka wadaa, registration numberka. War number plate ama ka fakirine. Ee wuxuu yidhi waa mustaxiil in alaabta, maxaa yeelay ee intaas taxi aa marayso, xageed u raacaysaa? Xataa haddaad tagto, yiri kambanigii shirkadda la soo diray wuxuu ku leeyahay qofkii waxaan kaa qaaday lambarkiisa ma taqaanaa, magaciisa ma taqaanaa, intaana tagaastaa meesha marayso. Marka wuxuu yidhi nimanyahow kaas wax dhinta ma maqli jirtaan? Haa, wax dhinta ka soo qaada. Anigu waa igu socon weys, war wax dhinta kama soo qaadi karne, yaa Rab. Salaadii cishaha waqtiga isku dhowya, cishihii baa la aadaamay. Ilahay khayraasiyo Axmed, ilahay khayraasiyo, waa nin ahlu iimaan ah oo ku celcelinaya. Wuxuu yidhi Axmedow, afur doonan mayna cishihii maadaama la adimay, aynu galno masaajidka. Masaajid inagu dhawaabaan dalaqnin. Waa dareemka xaqiiqatan salaadaas xoogaa salaad ii degan ma ahayn. Qof wax ka dhuma dareem, waan welwelsanaa, bilaadan iska ahay, qalbiga bilaadanka waa daciif. Waan cararnay marka afurkaan ku cararnay. Marka afurka aan dalban meesha aan noo yaallo iyo afurka igu socon waa aniga si u kurbaysanahay, waa dareemi kartaan, bilaadan baan iska nahay. Axmed waxaan ku yidhi iska cun adiga. Markaasuu waan waxaan ku yidhi meeshii aan kaga degay taxiga ayaan istaagayaa. Markaasuu rumaya adigu ducaan wadnaa. Marka xaqiiqatan Ilahay baan baryayaa, Ilahay weliba si kale laa barya. Ergaas adeegtan ku ayr ducada way weynta waa. Ilahay baan barya, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Ilahay si khaas u barya. Kelimadaana waan ku celinaya: laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, Ilahay waa ghani, ina Allaha ghaniy, annakaa fuqaraa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Bini aadanka asaa Ilah u baahan. Ani waa quusan waay, Ilahina waa baryayaa.
Warabbulkacba, Ilaahay saa u baryaayey, waan u baryey, waan u baryey. Taxi kaste oo cad oo meesha mar ishaan la raaca, tolo ama asagiya, ama asagiya, ama asagiya, ama asagiya. Adigaba isawir xaalad loo qiyaas kartaa. Meesha baan iska taagnaa, laa xawla. Mar kelimaas afkay ku badan taas xasuustaa. Qof walbana kula talinaya, haddii xaalad kugu cakiran tahay, is adeegso kelimadan: laa xawla walaa quwata illa billah. Muxaadarooyin oo ka diyaariya hadda dhowr jeer YouTube ku jirta. Saan sida u ahaa, wallahi wabilaahi watallahi, waxay dhaaranay ma leh. Tagsigii i qaaday oo socdo oo Ilaahay u soo amray yaa isoo ag istaagay. Wallaahi wabilaahi watallahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayo, waa kaaga mahadinaya, markastana oga mahad. Yaa rabbi, laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhik wacadiimi sultaanik, axmuduka xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Wallahi tagsiga baa soo istaagay oo weliba uu qoslay, baasaboorkayga saa gacanta ugu hayo, saas u wada baasaboorka, oo weliba qoslay saan iyo qosol. Wallahi xasuustaa, ilaa hadda la yaabana uu sawiray qosol iyo cusub daray, baasaboor saas gacanta ugu haya. Aniga marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Waxaan kaga sheekeynay qisaan, waa qisa u dhacday, ducada inay u mugweynta aan kaga sheekeynaya. Baasaboor baan ka qaaday. Ilaahay wuxuu i waafajiyey, albaabku saa iga furay, isla meeshii laamigii oo geeska ahaa ayaan sujuudu shukri la dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyey, lianna waxay ahayd mustaxiil ah taxi wax kaa qaaday oo aadan lambar ka haynin oo meela u raaca jirin. Weliba wuxuu igu yiri, mar horaa meesha waa dhaaf, waa soo laabtuu ley. Fiiriya, aniga ma ay dhihin, amrun min Allah, amrun min Allah, kun fayakuun. Ilaahay baa amray, aniga ma ah. Waa imadoo ku waayey. Weliba wuxuu igu yiri, taqaanaa yaa xabashi, xabash ahaan, war xabash iyo Itoobiyaanka sa igu yara mar baasaboorka gacantiisu geli waa. Ilaahay baan subxaanahu watacaala ku mahadiyey jala wacalaa. Waxaan qisa in kaga sheekeyna wax kale maaha, qisa hore in kuu sheegay. Walaalle, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barin, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barino. Ilaahay jala wacala waa hani, annakaa ducafo ah. Ciriiri ma ku hayaa? Diiq ma ku jirtaa? Ilaahay subxaanahu watacaala bari, Ilahay aan isku dhibin. Lianna waxaan kaga sheekeynay waxa maskaxdiina qofka weli mishwaar kalaan helay, waan baxay anoo meesha istaagay. Haddana mar labaad waxaa war amu aad is heshaan ninkii baasaboorka. Kolley waxay dhex maray wax qaas ay ahaayeen, asagana aad baan uga farxiyey, aniguna waan farxay. Walaalkay Axmed oo waxaan u tegay, fiiriya, tanaan kusoo gabagabeynaya. Axmed waxaan u tegay afurkii dhammaystay oo saa u fadhiyo ayaa waxaan ku yidhi: yaa Axmed, abshir, bishaarayso, baasaboorkana gacantaan saaray. Ilaahay baa maa iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan iloobay oo halkaan oga mahad celinaya walaalkay Sheekh Cabdifitaax Cusmaan, Ilaah xifdiyo, Sheekh Cabdisalaan oo reer Maka ah oo ardayda Jaamacadda Umulqura ka mid ah, saaxiib qaali ah. Markii iyo baasaboorkii waxay u dhacaan aan isdhahay xoogaa xitaa booliiska iyo meelaha isla tagtaan ayaan wacay. Wuxuu igu yidhi: waan afurayay, wallahi waa afuri waayo dhahay. Ducaan dabada u qabtay, Ilaahay baan baryay, Ilahay baan ku calaacalay, iyo dad fara badan oo aan markaas ila soo xiriiray, familkii oo dhan waxa uu ducay hayeen. Aadaan u mahadsantihiin. Qisa waxaan in kula wadaagay inaan idin dhaho, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiriga asagaa qaado, dhibaato asagaa qaado, asagaan u caran. Culays walboo ku hayo, fafiruu.